Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo oo idiin leh subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan. Qof walba waxay u tahay wanaagsan. Waa subaxnimo, maxay ahaatay, oo idiin leh walaashiina Ruqyo. Waa idiin salaamay, salaamullaahi caleyh dhammaantiina, meel kasta aa ku nooshihiin adduunka, dalka iyo dibaddaba, waa idiin salaamay. Salaan kadib, maanta maxaa idinla challenge-geyga maanta wuxuu yahay oo idinla share garaynayaa insha Allah. Maanta waxaa ku quraacan lahay, maadaama maxay ahatay miisaan ridid aan ku jirno, maasha Allah, sida cadiinta xiirta caloosha gashay sidaa ula dagaalami laheen. Waa ogtihiin kanalkan kanalkiina weeye, waa kanalkeyga, waa channelkooda. Marka asxaabay, marka waxaa idin leeyahay kusoo dhadhawaada. Intii ugu cusub waxaa leeyahay subscribe-ka iga baqiilin iyo iga xastin. Walaashood Ruqiyo oo leh kusoo dhawaada channelkeyga, asxaabteyda kamid noqo haddaa igu cusub tahay. Maxay ahaatay, asxaabta aan saaxiibadan ahayna waxaan leeyahay like iyo commentiga iyo shareka ha iga baqiilin idinkana. Marka insha Allah meeshan waxaa ku haysanaa marka biidnillahi kariim, sidaa ugu jeedaan, biyo kulul. Challenge-ga waa maanta waxay ka shidan tahay kuwaan inaan ku quraacdo kow, laakiin caleentan ayaan shubanayaa insha Allah. Marka asxaabta gabdhaha inay dhexda yareystaan ee rabaan, marka insha Allah waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Marka insha Allah meesha waxaa noogu jirta strawberry amba yurda gubsa u taqaaniin. Meeshan waxaa ku haysanaa shisbeer. Marka lafaa ku jirto, kan lafaha laguma shiidi karo, waa fahanteen no? Marka sidiisaa lagu soo dhaqayaa, ku cunaynaa. Kanna laakiin waa shiidanaynaa. Marka asxaabi, meeshaas waxaa ku haysanaa sida ugu jeedaan haddii caleentana kow ka bilaabaya. Markaa caleenta aa cabo amba aa cabtid, sida adiga macnaha haddaa caleentan aa haysatid, caleentan victig waa muhiim. Caleentan way fiican tahay, caleentan aad iyo aad u fiican tahay, musqusha ku galaysaa. Marka insha Allah alaabahanit haddaa haysatid oo gym yariis aa guriga dhexdiis ku samaysatid, uma baahnid. Marka axbaab filaah, waxaan ku leeyahay channelka kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Strawberries ujeedaan meeshaan oo ku jiryaa. Marka insha Allah intaasaan ka reebanaynaa, intaas isku soo shiidayaa. Marka asxaabta, laakiinse hadda maxay ahaatay, kow caleentaan ka bilaabaneynaa no. Ila socdaa, waa walaashiina Ruqyo oo idiin leh wax walba aan sameynayo, wax walba aan sameynayo insha Allah waan ila soo share garaynayaa biidni Illaahi kariim. Marka inay uga caajisin ayaan rajaynayaa. Videogan waa video yaroo iska kooban. Marka insha caleenta meeshaas noogu jirtaa, saa ugu jeedaan, waa xiriis aa ku shubanaynaa. Asxaabtii ugu cusub waxaa leeyahay kusoo dhawaada. Caleenta ma iska badinaysa, intaas yariista ku shubaysaa. Intaas yariista markaa ku shubid, waxayba kuu naqanaysaa dheneg ayada dhammaan. Caleen inay tahay waa dareemaysaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda kamid noqo haddaa maxay ahaatay iga cusub tahay, kusoo dhawaaw channelkan, wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa biidnillahi kariim. Channelkan waa channelka laysku caateynayay, ma fahanteen? Marka caleenta wax badan uma baahnid, intaas yariista u baahan tahay. Kadibna caleentaas markaa cabtid biidni illaahi kariim, waxaan sameynaynaa faruugtaas isku soo shiidaynaa, maxay ahatay, strawberrygan. Marka insha Allah asigoo marka fresh aha shiidanaynaa. Kan maxay ahaatay asigana aada u fiican yahay, laakiinse hadeertaan furuugtan intay maxay ahaatay fresh tahay ayaan hadda ka faa-iideysanaynaa. Haddeenoo soo baxday xilliga summerka eh, bahalkan aada u nagu soo baxaa, waa inaan ka faa-iideysanaa. Soomaali haddaa joogtiin, insha Allah gabdhaha Soomaali jooga waxaan leeyahay inaa heshiin ayaan rajeynayaa. Marka insha Allah hadda waxaan ila jarjar challenge-gan wuxuu ku saabsan yahay inay caleentaasiti maxay haddaa subaxii aa cabtid, kadibna 30 daqiiqa aa banaanka baxdid, amba haddaa geedka orodka aa haysatid aa fuushid 30 daqiiqo inaa fuushid. Kabacdina markaas isku soo noqotidna, wax alaal waxaa haysta quraaco kartaa. Haddaa kan haysta kana quraaco kartaa, haddaa u haysanin dhib ma laha. Maxay to waxyaabo kale quraaci kartaa, sida rootiga brownka haddaa haysatid. Marka haddaa rabtid waxaa karsan kartaa digirtan. Sida ujeedaan waa digir salbuka ah, digirteena Soomaaliya ka dhexeysa waay, maasha Allah. Meel walba aan joogno waa heli karnaa. Marka.
Insha Allah gabdhaha Soomaali joogaan waxayba helayaan ayadoo markaas beerta laga soo guray. Digirta aada u fiican tahay. Marka insha Allah waxaa mataqaanaa, marka war badan ma hayo. Challenge dhigaan maxay ahato, waxaa idin soo share gareynayo waxaan aan sameyn doono, wixii ku quraacan lahaay. Marka insha Allah bahalkaane kane la socotaa sida ugu jeedaan. Markii qofta caloosha ee maxay ahatay caata markay noqoto, caloosha dhan eber noqoto, maxay ahatay maqaar maqaar markay caloosha kaa noqoto, sida ugu jeedaan dhexdii isku keenaysaa, dhexdiiaba ku sawiran, waa ujeedaan. Markii adi aa maxay ahatay aa istiraahda caloosha cadiinta way ka baxday, alla ila calooshaada bajaqee noqotay, marka dhexdaas sidaas iskugu keenaysaa, markaas isticmaalaysaa bahalkaanayta insha Allah biidni Illahi kariim. Gabar walba waxaan rajeynaya inay heli karto, inay internetkay ka dalban kartaa, mid lama ka naqin kartaa. Maxay ahaatay, insha Allah qofkii iga aqoon roon ayaa weydiisan kartaa. Aniga maxay ahaatay internetka ka dalbadaa, weli maxay ahaatay midlam ma ka naqanin. Marka asxaabi, maxaa kaloo idin sheegi lahay? Marka insha Allah channelkan waa channelkiina. Qof maanta oo maxay ahaatay oo idinka leh malaha. Channelkan waa channel Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaa idin sheegi lahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameynayo iyo jeceel a idin qabo dartiisa maba idinka ahaa karo asxaabteeda. Markasto waa idinsoo xasuusanayo, waana hee waxaa isleeyahay asxaabtaada bal xoogo u sheekay, ma fahantay ya? Marka insha Allah Ilaahay waxaa ka baranayna wax kheyr qabo, kuwii isku soo wada jeclaada dhammaanteen, oo wixii dambeena Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo. Marka war badan ma hayo insha Allah. Videogan videoga xigo gambaleelka taabta. Gabadhiga cusub waxaa leeyahay kusoo dhawow. Marka waa walaasha Ruqi oo ku leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Maxay ahaatay, subscribe-ka ha iga baqiilina, like-ga, commentiga ha iga baqiilina. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan ka hadli doonaa marka wiilkii walaashay dhaleysay oo maxay ahaatay kasoo dhacay toddobada dabaq, xaaladiisa meesha mareyso ayaa idin janjalee kara, idin soo share garay doonaa insha Allah next video. Marka xaaladiisa alxamdulilah way okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida hore way ka roon tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa og, waa dareemi kartiin qof toddoba dabaq kasoo dhacday, cayaar cayaar maahan. Toddoba door waaya, derbi maahan, jaranjar maahan, miis maahan, toddoba dabaq ayuu kasoo dhacay wiilka. Habaryara u ahay, maasha Allah, walaashay aa dhashay. Marka insha Allah hadda xaaladiisa wallahi waxaan rajeynaynaa inuu cagiis hadda ku istaago, maasha Allah, waa la kakabay biidni Illaahi kariim. Marka videoga xigo waxaan ka sheekeyn doonaa wiilka xaaladiisa caafimaad meelay mareyso, beeshi loo wadi doono. Marka insha Allah hadda xaaladiisa caafimaad inay okay tahan waa idin sheegayay. Maxay tahay, insha Allah waxaan idin soo jarjar idin soo share gareynayna waxaa hadda maanta cabaayo iyo waxaa cunaayo. Marka quraacda maanta waa caleentan iyo bahashaan. Bahashaan hadeertaan ma taabanayo, laakiin fruugtaan aan soo shiidanayaa, xabad moosaan ku darsanayaa. Asxaabi, marka waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay. Bye bye, sidaas iyo nabad geliyo.